Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suurat Ruum ayaan soo gaarnay. Suurat Ruum waa suura makiya. Suuradihii makiga ahaa wixii ay ka hadli jireen bay suuraddaani ka hadlay insha Allahu tacaala. Taqriiru tawxiid, taqriiru albacthi wannushuur iyo taqriiru alwaxyi wannubuwa. Suuraddan magaceedu waa Suurat Ruum, waxaana magaca loogu bixiyey magaca Qur-aanka meel kaloo ku soo arooray ma jirto aan suuraddan ka ahayn. Saa daraaddeed baa Suurat Ruum loo yidhi. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bilaabi doonaa marka koowaad taqriiru alwaxyi wannubuwa, kadibna wuxuu ku xijin doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkii ka hadlayay towxiidka iyo bacdiga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Gulibat iruum, gulibat waa laga reeyey oo waa laga adkaaday. Alruumu, Ruum waa laga adkaaday. Fii adna alardi, dhulka meesha ugu sokaysa ayaa lagaga adkaaday. Oo wahum iyagu Ruum min bacdi qalabihim, adkaanshaha laga adkaaday kadib, sayaqlibuuna, way guulaysan doonaan. Fii bidci siniina, dhowr sano gudahood bay ku guulaysan doonaan. Lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday al-amru, arrinkii, min qablu, horaan, iyo wa min bacdu, gadaalba Ilaahay buu u sugnaaday arrinka. Min qablu, horaan oo markii laga guulaystay, iyo wa min bacdu, gadaal markay guulaysanayaanba Ilaahay buu arrinka iyo taladu u sugnaatay. Wa yowmaidin, maalinka Ruum ay guulaysanayaan ayay yafraxu, farxi doonaan, almu'minuuna, mu'miniintii, binasri illaahi, Allah nasrigiisa iyo guusha Ilaahay uu keenay bay ku farxi doonaan. Yansuru, Alla waa u gargaaraa, man yashaau, ciduu doonayo. Wa huwa Alle alcasiizu weeye, Allaha awooda badan, alraxiimu, ee naxariista badan. Wacd Allah, wacada Alla wuu yaboohay, wacd Allaahi, Allah yaboohiis, laa yukhlifu, kama baxo, Allaahu Allah wacdahu, ballankiisa kama baxo. Walaakina akhara annaasi, laakiin dadka badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan arrinka. Yaclamuuna, waxay og yihiinay garanayaan, daahiran, kan muuqda oo min alxayaati, noloshii ka mida, addunyaa, ee dhowaanshaha badnayd. Wa hum iyagu can ilaakhirati, aakhiro xaggeeda, hum iyagu haafiluuna, kuwa moog weeye. Dayb. Gulibat iruum, Ruum waa dad magacood wey. Ruum waa dad magacood. Gulibat iruum, Ruum waa laga adkaaday, waa laga guulaystay. Waxaana lagaga guulaystay fii adna alardi, dhulka meesha ugu sokaysa. Wahum iyaguna min bacdi khalabihim, markii laga adkaaday kadib, sayaglibuuna, way adkaan doonaanoo way guulaysan doonaan baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo saaray ee soo diray, adduunka waxaa ka jiray laba awoodood baa ka jiray. Laba awoodood ama laba dowladood ayaa adduunka ka jiray oo xoog badnaa. Labadaa dowladood waxay kala ahaayeen Ruum iyo Furus. Ruum iyo Furus. Ruum waa galbeedka, Furusna waxay ka telinaysaa dhanka iyo waxaa weeyaan qorax ka soo baxa. Ruum waxay ahaayeen ahlu kitaab bay ahaayeen, Furuskuna waxay ahaayeen wathaniyiin ayay ahaayeen. Labadaa dowladood baa marka dagaal dhex maray. Dagaalka intaanaan gelin, Alimaam Ibnu Kathiir kitaabkiisa waxyar ka akhrinaynaa waxa ku saabsan qisada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramaya suuradda ayaan carabka marinaynaa insha Allahu tacaala. Alimaam Ibnu Kathiir fii tafsiiri wuxuu leeyahay, qolada halkan lagaga hadlayee Ruumka la yiraahday.
Asalkoodu wuxuu ka soo jeedaa, waxay ka soo jeedaan waa min sulaalati Alciis ibnu Isxaaq ibni Ibraahim buu leeyahy, ama Cays ibnu Isxaaq ibni Ibraahim. Nebiyullaahi Isxaaq wuxuu dhalay Cays iyo Yacquub. Yacquub waxaa ka farcamay oo ku abtirsada reer Bani Israa'iil. Cays ibnu Isxaaq ibnu Ibraahimna waxaa ka farcamay Ruum. Ruum marka waxay noqonayaan waa abnaa'u cammi Bani Israa'iil. Iyaga iyo reer Bani Israa'iil markaa waxay noqonayaan ilma adeeray noqonayaan. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Ruumna waa la yihahda, waxaa kaloo la yihahdaa Banul Asfarna waa la yihahdaa, magacana way leeyihiin. Asalkoodii waxay haysteen diinta Yuunaanka ayay asalkoodu haysteen. Waxay ahaayeen kuwo caabuda xidigaha toddobada ah ayay caabudi jireen, diintaasayna haysteen. Nebiyullaahi Ciisa markii Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaray, 300 oo sano ku dhowaad diintaasay haysteen, xidigahaasay caabudayeen, wathaniyiin bay ahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa ninkii ugu horreeyey reer Rum diintii Nebiyullaahi Ciisa soo geliyaa wuxuu ahaa nin la odhanayay Qaysar weeyaan, oo boqoradii Qustadiiniyiinta ka mid ahaa. Ayaa waxaa la yidhaahdaa hooyadiiba waxay noqotay nasraaniyad, kadibna wiilkeediiba waxay ugu yeertay isagoo boqora diintan inuu qaato. Sidaasuu marka diintii ku qaatay nasaarada boqorka Qustandiin. Xilligaa uu diintaa qaadanayo waxay ahayd xilligii nasaaradu ay ugu khilaafka badnaayeen, aad bay isu khilaafsanaayeen buu leeyahay Alimaam Ibnu Kathiir. Maadaamay aada isu khilaafsanaayeen, boqorkan reer Ruum ugu sarreeyena uu diintii nasaarada qaatay, 318 culimo ah, culimmadii nasaarada ayaa hal wado maray, way heshiiyeen, way kulmeen. Waxayna ku kulmeen in boqorkan Qaysar ah caqiide iyo diin isaga gooni u ah loo dejiyo. Boqorkiiba ka ag dhowaadeen in caqiide iyo diin isaga gooni u ah loo dejiyo. Waxay u dejiyeen waxa hadda ay u yaqaanaan alamaanatu alkabiira, ammaanadii weyneed bay dhahaan iminka. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy wainamaa hiya alkhiyaanatu alxaqiira buu leeyahy. Ammaano weyn maahane, waxaa weeyaan waa khiyaanatu alxaqiira baa la yidhahda, khiyaanadii liidatay. 318 culammadoodii ah baa waxay u dejiyeen caqiido iyo qawaaniin iyo kutub bay u qoreen iyo axkaam ay wax ku xalaalaynayaan, waxna ay ku xarimayaan. Diintii Nebiyullaahi Ciisana way bedeleen liajli boqorka. Ayb, marka waa marka ay saliibka baalka hadda ay xirtaan ee macatabka maxaa dhahdaan, crosska ay xirtaan, markaasay dejiyeen. Marka waa marka ay doofaarka xalaaleeyeen, waa marka ay sameeyeen acyaad iyo ciido aad u fara badan bay sameeyeen. Ciidda ay sameeyeen waxaa ka mid a midda hadda loo dabaaldegay, Christmaska ay leeyihiin Nebi Ciisaa dhashay, ma dhalani. Middaas xilligaa baa la dejiyey. Boqorkii Qaysar iyo culummadii markaa dowladdiisa ku jirtay, maadaama nasaaradii ay iskhilaafeen, ayaa waxaa loo dejiyey caqiidada iyo qawaaniinta goonida u ah. Mar boqorkii haddii loo sameeyey diin gooni ah, wixii ka hooseeyey diimaha cagta ugu dhuftay, meeshuu ka saaray saliibkii, ciiddii Krismaska, doofaarkii oo la xalaaleeyey, ciido fara badan uu sameeyey oo diintii ku soo daray. Culummana de waa la socotaa. Ayb, markaana waa marka ay bilowdeen alrahbaaniya. Rahbaaniyadana markaasay biloobeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku waajibinin. Iyagoo xaaladaa ku sugan, Qaysar markuu dhintoba Qaysar kalaa qabanayay, diintii qaabkaasay u haysteen. Iyagoo waxay ku abtirsanayaan markaa inay diintii Nebiyullaahi Ciisa ay haystaan, firaqba ha noqdaan. Iyagoo marka xaalkaa ku sugan dowladdii Ruum, dowlad kalena ilaa laga soo gaaray Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaalkaasay ku sugnaayeen. Xilligii nebiga marka waxaa jiray laba dowladood sidaan sheegay. Dowlad waa Furus, dowladna waa Ruum.
Labadaa dowladeed ee awoodda badan baa dagaalamay marka xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ruum markaa waxaa haya, gacanta ku haya ninkii Hiriqla ah. Dayib, Furus iyo Ruum markay dagaalameen, Ruum waa laga guulaystay, waa la jebiyey. Shaam iyo dhulkii ay joogeen waa laga saaray. Sidii loo waday waxaa laysugu geeyey Qustantiiniya, Istanbul baa laisugu geeyey. Magaalo markaa waxay ahaayeen ay aad u weyneeyaan nasaaradu, aad iyo aadna ay u qadariyaan. Magaalo markaa waxay ahayd ay ka dhisan, waxaa ka dhisnaa dhufaysyo aad u fara badan iyo waxyaabo ilaalinaya. Qayb iyada ka midana badday ku jirtay, qayb iyada ka midana waxaa weeyaan berrigii, oo berriga haddii laga xiro in gurmud uga yimaado dhanka badda, dhanka badda haddii laga xirana inuu gurmud uga yimaado dhanka berriga. Qaabkaasay u sameeyeen. Halkaasuu ku go'doomiyey marka Ruum boqorkoodii iyo ciidankoodii iyo waxoodii o dhan waxaa lasugu geeyey Qustantiiniya. Furusna dowlad awood badan iyadoo xidigaha iyo majuusiyiin baa waxay caabudayeen, dabkay caabudayeen. Dowladda markii sidaa loo jebiyey Ruum, kufaaru Maka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada waxay ku yidhaahdeen: idinku waxaad sheegataan inaad kitaab laydinku soo dejiyey. Kuwii kitaabka lagu soo dejiyey waxaa jebiyey kuwii wathaniyiinta ah iyo asnaamta iyo dabka caabuday. Waxaa isxiga markaa majuus iyo kufaaru Maka waa isxigaan, laanna wathaniyiin wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo muslimiintii ah iyo reer Ruumna dee ahlu kitaab bay isla yihiin. Iyagana waxay leeyihiin marka kuwaas sidii loo jebiyey baan idinkana idin jebin doonaa oo waxaa weye meesha idinkaga saarina. Ruum iyo dadkoodii markii Qustantiiniya la isugu geeyey, muddo dheerna la go'doominayey, baa markii dambe Qaysar boqorkoodii baa aad iyo aad nin caqli badan baa lagu sheegaa, wuu fikiray. Wuxuu la hadlay kii Furus, Kisra baa la dhihi jiray. Boqor walbo Furusa Kisra, kan Ruum xaggooda ka yimaadana Qaysar baa la yidhahdaa. Xabash iyo dhanka ruuxii ka yimaadee boqorana Najaashi baa la dhihi jiray. Wuu la hadlo, wuxuu yidhi: warniyahow, go'doonka naga qaad, muddaa la dul fadhiyaa. Wuxuu yidhi: haddaad go'doonka naga qaado, waxaan ku siinayaa adduunyo aad iyo aad u fara badan. Adduunyo aad u fara badan buu u sheegay. Oo weliba waxay leeyihiin culummadu, haddii la isku daro labada dowladood xitaa aynan haysan maal fara badan iyo dahab iyo jawhar iyo addoommo iyo gabdho iyo shaqaalo, wax badan buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: shardina waan kula gelayaayo, markaan maalkaa ku siiyo shardiga aad rabtaan kula gelayaa, go'doonka naga qaad. Waaba diyaaru, haddaad hoggaansamayso maalna aad keenayso. Maalkana de bangi la dhiga ma lahayna, waa la aasi jiray. Waa diyaar buu yidhi. Wuxuu yidhi: waayahay, si aan maalkaa u keeno waddo ii fur aan ka baxo. Maalkii waxaan kaga soo tegay meelihii aad iga soo saartay oo iga soo eriday, meelahaasay ku aasan yihiini, waddo aan ka baxo ii fasax aniga iyo ciidan yaroo kooban. Magaaladii dhan baad haysataa Qustantiiniyood go'doomisay. Haddaad i weydo, reerkaygii iyo dadkaygiibaa magaalada ku jiray, saa doonta ka yeel. Kan marka Kisra magaalada waa geli waaye, waa isku dayaa, waa geli waaye, waa isku dayaa, waa geli waaye. Waxaa weye waxay lahayd waxyaabo ka ilaalinaya. Marka maadaama magaaladiina uu geli laayahay, adduun fara badanna loo ballan qaaday, taladiisiibuu qaatay. Boqorkii reer Ruum wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, dadkiibuu shiriyey, wuxuu ku yidhi qorshaan sameeyey ciidan. Marka wuxuu isku aadistay aad u diyaarsanaa oo yaraa. Wuxuu yidhi: haddaan inta sanad laga gaarayo anaa boqor idin ah. Sanad markuu dhammaado haddaad i weydaan, khiyaar baad leedihiin, ama anaa boqor idinsii ahaan haddaad doontaan, haddaad doontaana qof kale doortoo boqor ka dhigtay. Laakiin sanad intii laga gaarayo yaa lay afgambin, anaa weli boqora intaan ka soo noqonayo. Waxay ku yidhaahdeen: maya, maa dumta xayan adaa boqor noo ah, intaad nooshahay meeshaad doontaba jooge, adigaa boqor noo ahaanaya. Haddaad doontaba 10 sano maqnaaw, adigaa boqor inoo ahaanaya, bay ku yidhaahdeen. Waddaa loo furay, ciidan buu soo kaxaystay oo koobnaa. Kan marka wuxuu is leeyahay reerkiisii iyo magaaladii baa dul fadhisaayo, adduun baa lagu keeni doonaa. Halkii uu magaalooyinkii laga soo saaray aadi lahaa wuu daba maray, halkii ay deganaayeen reer Furus buu dhaqaaqay. Ciidankii dhanna halkan lasugu keenay Qustantiiniya in la qabsadaa la doonaya.
Magaalooyinkii ay ka talinayeen Kisra iyo Furus ka talinayeen ciidamadoodiina waa laga soo tago, ciidan badan ma joogo. Intii yarada joogtaba magaalo walba cagtuu mariyey ilaa uu ka tegay caasimadoodii. Boqorkan meesha dul fadhiya reerkiisii iyo caruurtiisii islaamihiisii ilaa uu tegey. Islaami intuu soo qafaashay iyo caruurtii, mid yaroo dhalayna intuu soo qabtay tinta ka xiro, dameer soo saaray oo warqadna ugu soo qoray buu u soo dhiibay. Boqorkii Kisra Furus markii warqaddu soo gaartay wiilkiisii yaraayoo tinta laga xiray, dameerna saaran, warqadna ay ku qoran tahay wixii aad iga rabto waan kuu soo dhiibay, waa kaa qaado, yaa hantida iga doonaysay kaagi yaraa xiran baan kuu soo dhiibay, qaaduu ku yidhi. Dayib, boqorkii Kisra aad iyo aad buu u carooday baa laleeyahay. Ilaah unbaa sheegi kara caradiisu meeshay gaartay. Waa xanaaqay, magaaladii buu dullaa ku qaaday oo dul fadhiyey, waa geli waay, waa ku qaaday, waa geli waay, waa ku qaaday, waa geli waaye. Markuu geli waayey baa wuxuu is yidhi, kuwan waad geli weydaye, kii meeluu aadi ma laho, magaaladan buu u soo socdaaye, waddada uu soo mari doono jidkeeda u gal. Waddadii buu u fadhiistay. Boqorkii reer Roomna nin caqli badan buu ahaaye, wuu dareensnaa in waddada loo gelayo, meel la marana male, waan laga awood batay. Dhanka badduu mara. Marka wuxuu sameeyey baa la yidhahdaa jawaano fara badan oo qashin ah. Ibnu Katiir baa idin qoray waxaasoo dhan. Qashin fara badan oo jawaano intuu ka buuxiyey buu doomo saaro badda ku sii daayay. Ciidanna wuxuu dhigay meeshii laga soo weerari lahayna, ciidan buu dhigo, halkaa iga ilaaliya buu yidhi. Boqorkii Furus markuu arkay doomo fara badan oo wax saarsaaran yihiin, maal buu sugayay ninku yihi, jawaano iyo adduun saaran yahay oo baddii lala sii marayo, maalin iyo ka badan markuu sii socday baa wuxuu yidhi, war ninku waa kaasi naga baxsan ciidankiisii, ha la soo qabto. Markuu soo baddii iyo dhankeedii soo aaday oo soo eryeday qashinkii iyo doomihii la saaray, buu boqorkii reer Rum u soo dabamaro oo magaaladii Qustandiiniya haddana soo galay. Wuxuuna wataa islaamihiisii iyo caruurtiisii iyo dadkiisii soo qabashay, soo hore u soo kaystay. Markii doomihii laga daba tego la arkay qashin iyo wax inuu saaran yahay, ciidan iyo waxba aynan ahaynna, oo halkii uu ku soo noqdayna ninkii magaaladiisoo gala, magaaladiina lama geli karo. Wax uu sameeyo garan waayo boqorkii Furs. Dagaalkaasa markay suuraddu ka warramaysaa, markii hore in laga guulaysto Qustandiiniya la isugu geeyey, markii dambena kaartadaa uu sameeyey boqorkii reer Ruum uu ka guulaystay oo uu magaaladiina geli waayey, reerkiisii iyo carruurtiisiina soo qafaashay, markii dambena boqorkii iska noqday. Qisada ah ayay suuraddu ka warramaysaa, Suuratu Ruum. Markaad fiirisana de waa mucjiza min mucjizaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Markii loo fiiriyo Ruum sidii loo jebiyey inay soo noqon doonto oo Furus ay ka guulaysan doontahay, dadkii markaa jooga waxay lahaayeen mustaxiil. Niman inta laga saaray caasimadoodii la isugu geeyey, caasimadoodii intaasoo sano la dul fadhiyo, baa intay soo saaraan guudib u guulaysan doonaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka markii lagu soo dejiyey, reer Maka waxay yidhahdeen, ma maqash? Abubakar bay u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen, ma maqasha saaxiibkaa? Wuxuu yidhi, haa, Ruum baa dib u guulaysan doonta, wax dhici karaa mahan bay dheheen. Ma nimankii magaalada Qustandiiniya la dul fadhiya baryootamayaa dib u guulaysanaya? Daayib, qisadaasay marka suuraddu ka warramaysa. Waaya, Alif laam mim, gulibat iruum fii adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun. Fii adna alardi maxaa laga wadaa? Dhulka meesha ugu sokaysaa lagaga guulaystay waxa weye waa Jasiiratul Carab, ama waxaa la dhihi karaa Shaam, Urdun iyo Falastiin iyo dhankaabaa la ohan karaa. Wahum min bacdi ghalabihimna sayaglibuuna, way guulaysan doonaan. Markaa laakiin umay muuqan inay guulaysanayaan, qur-aankaas sii sheegay. Weliba fii bidci siniina, bidciga luqadda carabiga waxaa la yidhaahdaa 3 laga bilaabo ilaa 9 ama 3 ilaa 10. Tiro aan saddexna ka yarayn, sagaalna aan ka badnayn bay ku guulaysan doonaan. Waa tiro aad, sanawaad aad u yar wey. Dayib, sidaa daraaddeed culum waxay yidhahdaan, ma 7 sanay ahayd mise 9 sano ayay ku guulaysteen? Markii la qabsaday 9 sano kadib ama 7 sano kadib dib bay u guulaystoona, waa iska riixeen ciidankii, meeshiina waa ka eriyeen. Lilaahi, Allah buu u sugnaaday alamru, arrinka koonkan arrinkiisa Ilaahay baa iskale. Min qablu, horaan markii laga guulaysanayey, iyo wa min bacdu, gadaal markay guulaysanayeenba.
Amarka iyo talada Ilaahay baa lahaa subxaanahu wa tacaala. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalinna adaa guulaysan, maalinna waa lagaa guulaysanaya. Alxarbu sijaal, tokaysi wey dagaalku. Waxa la yidhahda weligeyba calankaa ii taagnaanaya ma jirto. Aayadda ayay ku soo degtay, watilka alayaamu nudaawiluhaa, saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa yowmaidin, maalinka ay reer Ruum ka guulaysanayaan wathaniyiinta, ayay yafraxu farxi doonaan almu'minuuna, mu'miniintu farxi doonaan, binasri illaahi, nasriga Ilaahay bay ku farxayaan. Oo waayo? Lianna wathaniyiintan, kuwan dab caabudka ee majuuska ah iyo kuwa ahlu kitaabka, yaa inaxiga annaga? Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu he alyahuud waaladiina ashrakuu baa Ilaah yidhi. Waxaad ogaan doontaan muslimiinta kuwa ugu neceb waa labada, mushrikiin iyo yahuud. Caalamka maanta u fiirsada, meesha ugu badan ee muslimiin lagu laynayo ee lagu baabiinayo ee lagu gumaadayo waa labada, waa kuwa wathaniyiinta ay Buudis iyo wixii la midka ah, Indiya iyo Jayne iyo kuwii muslimiinta leynaya. Magacoodiisha maxay ahayd? Barma ma ed ya Rohingya iyo ya yuhuudna waa aragtaan warkooda badah. Labadaabaa ugu cadaawad badan muslimiinta markii la joogo. Walatajidannahum aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu qaaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana. Isku mid maaha ahlu kitaabka markayna xiga, maadaama mushrikiintii ay isxijiyeen mushrikiin, annagana waxayna xiga ahlu kitaabka, ahlu kitaabka xiga. Yansur Alla waa u gargaarayaa man yashaau, ciduu doono, wa huwa Alle alcasiizu weeye, alraxiimu. Ayib, Allah awoodda badan xafid. Wacd Allaahi waa yaboh Ilaahay. Laa yukhlifu Allaahu, Ilaahay kama baxo, wacdahu, yaboohiisa, walaakina akara annaasi, laakiin dadka badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Halka waxaa laga qaadanayaa min sunan illaahi, waxaa ka mida bay dheheen culummadu in Ilaahay uu u gargaaro labada kooxo isdagaalaya labadooda midkii u dhow xaqa. Labada kooxood ee mar walba dagaalamaya, xaqa kii u dhow baa Ilaahay u gargaaraa subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaa dagaalamaya waa maxay? Waa wathaniyiin iyo ahlu kitaab. Xaq ayaa u dhow, waa wada gaala, laakiin yaa u dhow oo rusushiiba qaar aaminsan oo Ilaahay aaminsan, waxbaha ku daba wadaane, kuwaasaa xaqa u yar dhow. Waayahay. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya. Yaclamuuna, waxay garanayaan gaaladu og yihiin, daahiran, midka muuqda oo min alxayaati, noloshii ka mida, addunyaa ee dhowaanshaha badnay. Wahum iyaguna can ilaakhirati, aakhira xaggeeda, hum iyagu khaafiluuna, kuwa moog wey. Gaalada tilmaamooda waxaa ka mid ah adduunyaday si wacan u garanayaan, aakhirana waxba kama oga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yubqidu kula caalimin bidunya jaahilin bilaakhira. Ilaahay wuxuu necib yahay, u caroodaa mid adduunyada si wacan u garanaya, aakhirana aan war u hayn. Waxaa cajiib ah gaalada wax dhisaya ee odhanaya hawadaan tagnay, oon dhulkaan quusnay, oon badahan dhex galnay, ee diyaaradaha soo saaraya, ee teknolojiyada meeshaa ka gaaray, caqligooda Ilahay waa ku garan waayeen. Xitaa wuxuuba taagan waa mulxid, maba jiraba ilah wax la yidhaah. Diyaaraddan waa kuu samaynaya, caafimaadkii meel saruu ka gaaray, teknolojiyadii waa duulayaa, diyaaraduu samaynaya, maraakiib buu samaynaya, wax walbuu samaynaya. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can ilaakhirati. Aakhira haddaad hal ka weydiiso waxba ka garan maayo. Ilmaha yarkaa muslimka haddaad weydiisana waa garanaya. Ayib, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, adduunyada laftirkeedii wax badan baa ka maqan. Wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Awalam yatafakkaruu. Aayaadka markaan soo akhrin waxay ku saabsan yihiin waa taqriiru waxyi. Waxaan dhicin buu Qur-aanku sii sheegayaa. Waxay daliil u tahay Qur-aanku inuu yahay min cindi illaahi ka soo degay. Nebi Maxamed baa sheegay inuu Nebi Maxamed rasuulka Ilahi. Waxaa caddayn u ah waxaan weli dhicinoo dadka agtooda mustaxiil ka ahay buu sii sheegay. Weliba tiraduu ku dhacaya buu sheegay, fii bidci siniin, dhowr sano gudahood, 3 ilaa 9 ayay soo noqon doonaan oo guulaysan doonaan. Dadkii markaa joogana wuxuu la muuqday waxaan suurtagal ahayn. Daayib, intaba waxay sugaysaa rasuulnimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanku in xagga Alle ka yimid.
Awalam yatafakkaruu fii anfusihim maa khalaqa allahu asamaawaat. Halkan waxaan ka gelaynaa taqriiru altawxiidi walbacth. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoogu yeerayaa shan arrimood inaan diraasayno, inaan aada ugu fiirsanno. Haddaan diraasaynoon aad ugu fiirsanno, waxay nagu hogaaminaysaa inaan Ilaahay rumayno, inaan aaminno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo saari doono, ina abaalmarin doono. Shan arrimood baa Ilahay inoogu yeeraya. Awalam yatafakkaruu, miyaynan fikirin, fii anfusihim, nafafyaalkooda miyaynan ku fikirin, maa khalaqa allaahu, alla muusan abuurin, asamaawaati, samaawaadkii, iyo waalarda, dhulkii, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale kuma abuurin, iyo wa ajalin, muddo, musaman, oo la magacaabay. Wa ina kaiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, lakaafiruuna, kuwa diiday wey oo ku gaaloob. Awalam yasiiruu, miyaynan socon, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, markaa ay fiiriyaan, kayfa, sideebay, kaana ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Kaanuu, waxay ahaayeen, ashadda, kuwa adeeg badan, minhum, iyaga, quwatan, xagga awoodday ka badnaayeen. Wa aathaaruu, way qodeen oo way beereen, alarda, dhulkiina way beereen. Wa camaruuhaa, dhulkii way camireen, akara, in ka badan, mimaa camaruuhaa, ay min tacmiirihim, maada masdariya, camiridooda in ka badan bay camireen. Wa jaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodiibaa u timid, bilbayinaati, aayaadkii cadcadaa bay ula yimaadeen. Halkaa marka waxaa ku jirta fakadabuu waahlakahum Allah, way beeniyeen, Ilaahayna waa halaagay. Warka waa iska fahmi. Famaa kaana allaahu, alla muusan ahaanin markuu halaagay, liyadlimahum, mid dulmiyey, walaakin kaanuu, laakiin waxay ahaadeen, anfusahum, nafafyaalkooda, yadlimuuna, kuwa dulmiyay ahayn. Uma kadib kaana waxay ahaatay caaqibata aladiina, kuwii ciribtooda, asaa'uu, xumaanta sameeyey, assuu'a, alcuquubatu suu bay ahaatay. Kaanada isimkeedii ka dhig. Uma kadib kaana waxay ahaatay caaqibata aladiina, kuwii ciribtooda, asaa'uu, xumaanta sameeyey, assuu'a, alcuquubatu suu, cuquubadii ugu xumayd bay ciribtoodu noqotay. Maxay u noqotay? An kadabuu, inay beeniyeen daraaddeed bay u noqotay, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay inay beeniyeen, oo wa kaanuu, ay ahaayeen, bihaa, aayaadka, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjees. Dayib, yeeritaanka koowaad ee Ilaahay noogu yeerayay inaan u fiirsanno, diraasayno, waxaa weeyaan awalam yatafakkaruu fii anfusihim, waa dacwatu ta'amuli fi nafs, nafsadeenna inaan fiirino, ku tadabburno, diraasayno, dhinac walba aanu ka eegno. Naftan siduu Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, adwaarta iyo maraaxisha ay marayso, candhuuf, xinjir dhiiga, cad hiliba, bini aadam dhammaystiran baa soo bixiyo yar, maraaxil buu marayaa, waa hadlayaa, waa soconayaa, waa shaqaysanayaa, waa weynaanayaa. Maraaxisha nafsaddan ay marayso iyo ruuxdan Ilaahay geliyey, oo haddii iyadii laga saarana qolof uu noqon, intay ku jirtana uu ordayo, u dhaqaaqayo, nafsadeenna inaan fiirino, ku tadabburno. Awalam yatafakkaruu, miyaynan fiirfiirinin, fii anfusihim, nafafyaalkooda. Waxaa xaqiiqo ah qofkii nafsadiisa aad u fiiriyey, qaabkii Ilaahay isu saaray, aragtida Ilaahay ku siiyey, dhagaha, hadalka, caqliga, xubnaha kale siday isu saaran yihiin, ruuxii sidaa u fiiriya wuxuu ogaanaya Ilaahay inuu yahay subxaanahu wa tacaala alkhaaliqu almubdic inuu yahay. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aduu unsaa isu fiiri, meel kale ha eeginba, koon kale iyo ceriya dhulba ha noo dambeeye, bal adiga waxaad ogaanaysaan sidaan Allihii kuu abuuray subxaanahu wa tacaala inuusan ciyaar ciyaar kuu abuurin, inuu arag ku siiyey, maqal ku siiyey, caqli ku siiyey, xubnahaa ku siiyey kala duduwan, oo aad wax walba qabsanayso, oo koonkan iyo adduunkan adiga lagu sakhiray. Ma waxay kula tahay waxaasoo dhan in Ilaahay bilaash, ciyaar ciyaar? Qofkii ku fikira wuxuu ogaanayaa afaxasibtum annamaa khalaqnaakum Cabatha waanakum ilayna laa turjic fatacaala allahu almaliku alxaq. Awalam yatafakkaruu fii anfusihim, war nafafyaalkiina fiiriye sida Ilaahay u abuuray iyo maraaxisheeda iyo ruuxda ku jirta. Arrinka labaad ee aad u daliilsanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo in Ilaahay ku soo saarayo, ku abaalmarin doono, waa kownkan aad ku dhex nooshahay. Maa khalaqa allaahu, alla ma abuurin, alsamaawaat waalarda wamaa baynahuma. Soo koonka dhammaha, samaawaadka iyo dhulka iyo inta udhexaysa, maxaaba ka maqanba? Koonkii oo dhan wey. Koonkan aad ku dhex jirto u fiirso, Ilaahay ma abuurin ilaa bilxaqi buu u abuuray, xaq iyo cadaalad iyo wa ajalin, muddo musaman la magacaabayoy sii jirayaan, weligood ma jirayaan. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu u abuuray liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Waxay kula tahay cirkaa iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa iyo xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo buuraha iyo badaha iyo geedaha iyo xayawaanaadka in bilaash loo abuuray, in la iska boodboodo, la iska dhex ordo, kadibna laga taga loo abuuray? Maya, ilaa bilxaqi baa Ilaahay u abuuray. Cadaalad in Ilaahay subxaana wa tacaala abaal mariyo koonkan oo dhan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Marka u fiirsada samaawaadkan iyo dhulkan iyo koonkan oo dhan. Wa ina kaiiran, in badanoo min annaasi ka mid ah, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, lakaafiruuna, kuwa ku gaaloobay wey. Iyagoo koonkaa ku dhex jira bay haddana diidan yihiin inay Ilaahay la kulmayaan, qiyaama ma jirtay oranayaan. Arrinka saddexaad ee Ilaahay noogu yeerayay inaan u fiirsanno si aan cilmi uga qaadano waxaa weeye waa diraasatu taariikh wax la yidhahdo, taariikhdii inagu horreysay inaan diraasayno, inaan u fiirsanno, inaan akhrino ummadihii inagu horreeyey maxay ahaayeen, maxay qaban jireen, xaggey ku dambeeyeen, Ilaahay ma caabudeen, haddayna caabudin maxaa lagu sameeyey. Taariikhdii inaan dib u raacno si aan xikmad iyo caqli uga qaadano. Awalam yasiiruu, miyaynan socon, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, markaa ay fiiriyaan, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qabli, iyaga ka horreeyey. War dadkii idinka horreeyey xaggey ku dambeeyeen fiiriya, taariikhdoodii akhriya, meelihii ay deganaayeen mara. Ayib, waxbaa Ilahay nooga sheegaya. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda minhum quwatan, kuwa hadda jooga kuwa ka awood badan bay ahaayeen. Saa bini aadamku waa aaminsan yahay, soo ma arka? Bini aadamku wuxuu aaminsan yahay, waana saxe, in ummadihii annaga inaga horreeyey ay inaga awood badnaayeen, wayna naga awood badnaayeen. Ayib, aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi: wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum. Soo ma arkays? Micshaara maa aataynaahum maydaan gaarin. Ummadihii inaga horreeyey way naga awood badnaayeen, way naga cimri dheeraayeen. Wa athaaruu, way qodeenoo way beereen waay, alarda, dhulkiibay beerayna qodeen. Wa camaruuhaa, dhulkii way camireen, akara mimaa camaruuhaa, kuwa hadda jooga intay camireen in ka badan. Soo ma arkays? Ilaa iminka waxay la yaabayihiin gaaladu, waxay ku leeyihin waxyaabaha cajiibka ah ee mucjisada maxaa wax hadda la dhisay kuma jiro, soo ma? Waxyaabaha dhismaha iyo waxyaabihii inagu horreeyey, bini aadamkii inagu horreeyey sameeyey, ilaa iminka waxay la yaaban yihiin kuwan meelahan ii sheeg Masar, qaabkii loo dhisay iyo dhagaxaanta sida la isku saaray iyo qoraxda meeshay ka soo gelaysa iyo halka ka baxaysa iyo yacni intuu dhiri la egyahay waxa lagu sameeyey, ilaa iminka waa lala yaaban yahay. Bini aadam inagu horreeyaa sameeyey. Waxaa laga yaabaa tiknolojiyadda annaga aan haysan inaan haysan, laakiin waa inaga awood badnaayeen. Dhulka intay camireen ka badan bay camireen, waa inaga cimri dheeraayeen. Xaggey ku dambeeyeen? Maxay qabteen? Waxaa weeyaan rusushii ay ugu jawaabeen? Dhammaan inaan akhrino markaana lagu cibro qaato. Wajaa'athum, waxaa u timid, rusuluhum bilbayinaati bay ula yimaadeen, markaasay beeniyeen. Ilaahayna waa halaagay. Famaa kaana allaahu liyadlimahum, Ilaahay ma dulmin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Uma kadib kaana waxay ahaatay caaqibata aladiina, kuwii ciribtooda, asaa'uu, xumaanta sameeyey, waxay noqotay alcuquubatu suu, alcuquubatu suu'a bay noqotay. Cuquubo midii ugu xumayd bay noqotay, cuquubad tii ugu xumayd bay noqotay. Maxay u noqotay? An kadabuu, inay beeniyeen, biaayaati illah wa kaanuu biha yastahzi'uun.
Aayaadka Ilaahayna waa ku jeesjeesayeen, wayna beeniyeen. Saddexda arrimood ba marayna. Arrinka afaraad, Allaahu Allah yabda'u isagaa bilaaba alkhalqa abuurkii, uma kadibna yuciiduhu waa soo celinaya, uma kadibna ilayhi Allah xaggiisa ayaa turjacuuna laydin celinaya. Wa yowma maalinka taquumu ay istaagayso assaacatu qiyaamadii ayay yublisu quusanayaan almujrimuuna dembiilayaashii waa quusanayaan. Walam yakun ma ahaanin lahum iyaga uma ahaanin min shurakaa'ihim ilaahyadooda xaggooda ugama ahaanin shufacaa'u kuwo ergeeya. Wa kaanuu waxay ahaanayaan kaafiriina kuwo diida bishurakaa'ihim ilaahyadoodii kuwo diiday noqonayaan. Wa yowma maalinka taquumu ay istaagayso assaacatu saacadii yowmaidin maalinka ayay yatafaraquuna kala baxayaan. Faama aladiina kuwa waxay u kala baxayaan, faama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fahum iyagu fii rawdatin beer dhexdeeda ayaa yuxbaruuna lagaga farxinaya. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga iyo waliqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda beeniyey, fa ulaa'ika kuwaasi filcadaabi cadaabka dhexdiisa muxdaruuna kuwa lasoo xaadirinaya weeyaan, cadaabka lagu soo xaadiray. Arrinka afaraad Ilaahay noogu yeeray waxaa weeye nash'at linsaan, insaanka maraaxishii uu soo maray inaan ku tadaburnoo fiirino silsiladii uu soo maray. Allaahu alla yabda'u waa bilaabaa, yabda'u isagaa bilaaba alkhalqa makhluuqa isagaa bilaaba, uma kadibna yuciiduhu isagaa soo celinaya. Siduu u awooday bilaabidiisii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo celinaya. Gaaladii xilliga nebiga joogtay waxay aaminsanaayeen Ilaahay baa ina abuuray, cirka Ilaahay baa abuuray, dhulka Ilaahay baa ina abuuray, abuurka adduunka isagaa bilaabay, laakiin nama soo celin karo. Ka war arrinka saasay aaminsanaayeen. Qiyaama ma jirto, qiyaama ma jirto bimacnaa waxaa weeyaan nalama awoodo in nala soo celiyo wey. Caqliga bini aadamkuna arrinkaa waa diidaya. Allaahu Allah yabda'u isagaa bilaaba alkhalqa makhluuqa isagaa bilaaba, waad ogashiin soo maahan. Uma kadibna yuciiduhu wuu soo celinaya, uma ilayhi turjacuun. Maalinka qiyaamo oo qiyaamadu ay istaagayso yublisu lmujrimuuna dembiilayaashii way quusanayaan. Kaana inaan ka fikirna noogala baahanya waa arrinka shanaad. Qiyaamada inaan ka fikirno oon qalbigeennan gelinno si camalkeenna u hagaago weeyaan midkii shanaad wey. Qiyaamada mashaahideedii waxa dhacay waxaa ka mid ah maalinkay qiyaamadu imaato yublisu waxaa quusanaya almujrimuuna dembiilayaashii, umana sugnaanin min shurakaa'ihim ilaahyadii adduunka ay ku caabudi jireen shufacaa'u kuwo u ergeeye. Wixii asnaamay caabudi jireen heli maayaan mid intuu soo istaaga yidhaahda Ilaahayu hebel anaa ka ergeynaya hala cafi. Wa kaanuu waxay ahaanayaan iska badaa ergee kaafiriina kuwo diida bishurakaa'ihim shirkigooday diidayaan ama ilaahyadoodiiba waa diidayaan. Wa kaanuu waxay ahaanayaan ilaahyadii waan dhihi karnaa kaafiriina kuwo diida bishurakaa'ihim shurakadoodii bay diidayaan, shirkigoodii waa diidayaan. Ayib. Wa yowma taquumu asaacatu yowmaidin maalinka ayay yatafaraquuna kala baxayaan. Maalinka qiyaamo dhacdo waa la kala baxay, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Gaalada waxaa lagu oranayaa soocma halkaa istaaga ka dhexbaxa muuminiinta. Labadan baa loo qaybsamaya. Faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fahum fii rawdatin yuxbaruun. Labadaa tilmaamood ciddii laga helay iimaan iyo camal saalixa. War labadaa aan ku dadaalno, iimaan iyo camal saalixa, labadaa mid ka mid haddii la waayo khalaas. Faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat fahum iyagu yuxbaruuna waa laga farxinayaa fii rawdatin beer dhexdeed, janno dhexdeed baa lagaga farxinaya oo jannaday galayaan. Wa ama aladiina kafaruu kuwii gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga beeniyey, kitaabkii bay beeniyeen, wa liqaa'i alaakhiratina beeniyey, aakhira la kulankeedii qiyaamay beeniyeen, Fa ulaa'ika kuwaasi fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa, muxdaruuna, kuwa lagu soo xaadirinayo weeyaan. Fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Fasubxaana Allah waa amar, sabbixuu wey. Fasubxaana Allah, weliba halkan waxay u badan yihiin culummadu in laga wado tukada. Fasubxaana Allaahi, Allah nasaha oo u tukada, xiina waqtiga tumsuuna aada galabaysanaysaan iyo waxiina waqtiga tusbixuuna aada waabariisanaysaan. Walahu Allah waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad oo dhan, fi samaawaati bay ugu sugnaatay iyo walardi, dhulka dhexdiisa. Wa cashiyan waxaad ku cadfaysaa xiinada hore. Wa cashiyan, galabkiina Ilaahay u tukada. Wa xiina waqtigiina Ilaahay u tukada, tudhiruuna aada duhuraysanaysaan. Shantii salaadood wey, shantaa waqtiba Ilaahay u tukada. Salaad waxaan uga dhigaynaa tasbiixda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti gooniya ma laha, xilli walba inaad Ilaahay u tasbiixsataa lagaa rabaa. Halkan marka waxaa laga wadaa waa salaad. Fa subxaana Allaahi ay sabbixu llaha wey, Ilaahay nasaha oo u tukada, xiina waqtiga tumsuuna aad galabaysanaysaan. Meeqa salaadaa soo geli tumsuuna? Waxaa soo gelaya maqribkii iyo cishii, waa galab wey. Wa xiina tusbixuuna, xilligaad subaxaysanaysaanna waxaa soo gelaya salaadii fajr. Wa cashiyan, galabkiina waxaa soo gelaya casirkii. Yaa noo dhimanaadee, maqrib waa soo sheegay, maqrib waa qoraxa dhacday. Wa cashiyan waa maxay? Galabkiina waa casirkii. Wa xiina tudhiruunana duhurkii. Shantii salaad waa haysataa. Shantaa waqti Ilaahay u tukada oo xusa. Ayb, yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxay. Halkan marka waxaa ka bilaabanayo 10 adilo oo aayad walba Ilaahay ku bilaaban doono wa min aayaatihi, wa min aayaatihi, wa min aayaatihi. 10 daliil oo aad ku garato: kow, calaa waxdaaniyati illaahi, Ilaahay kelinimadiisa, wa calaa kamaali qudratihi, wa calaa qudratihi bilbacth, Ilahay inuu bacdiga awoodo, isa soo saaridda. Sidoo kale wa raxmatihi bikhalqi, Ilaahay inuu khalqigiisa u naxariisana aad ku garan. 10 daliil baa Ilahay isdaba dhigaya. 10-ka iga tirso. Yukhriju, Alla waa soo saaraa, alxaya, midka nool, min almayiti buu ka soo saaraa midka dhintay. Wa yukhriju, Alla wuu soo saaraa, almayita, midkii dhintay, min alxayi buu ka soo saaraa midkii noolaa. Wa yuxyi alarda, dhulkii waa nooleeya Alle, bacda mowtihaa, dhimashadeeda kadib. Wakadaalika, sidaasoo kale dhulka dhintay siduu u nooleeyey, wakadaalika, sidaasoo kalea, tukhrajuuna, idinkana laydiin soo saaraya. Wa min aayaatihi, Allah aayadihiisa waxaa ka mid ah ku tusaya awooddiisa dhammaystiran, an khalaqakum, inuu idinka idin abuuray, min turaabin, cara inuu idinka abuuray. Uma kadibna idaa markaa, idaadu waa fujaa'iya, idaa markaaba antum idinku basharun, dad baa tihiin, tantashiruuna, fidaya, qaaradihii baa ku fideen. Wa min aayaatihi, Allah aayadihiisa waxaa ka mid ah, an khalaqa, inuu abuuray, lakum idinka inuu idin abuuray, min anfusikum, nafafyaalkiinana idinkaga abuuray, aswaajan, xaasas. Muxuu idinkugu abuuray? Litaskunuu, inaad xasishaan daraaddeed, ilayhaa, xaaskii inaad ku xasishaan. Wajacala, Alla wuxuu yeelay, baynakum, dhexdiina, mawaddatan, kalgacayl, iyo waraxmatan, naxariis buu dhexdiina yeelay. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugnaaday, la aayaatin, aayado, liqowmin, qowm bay aayado ugu sugan yihiin, qowmkaasoo yatafakkaruuna, fikiraya. Wa min aayaatihi, Allah aayadihiisa waxaa ka mid ah, khalqu samaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo waalardi, dhulka abuurkiisa, iyo wakhtilaafu alsinatikum, luqadihiina kala duwan, luqadihiina ama alsinatikum, carabyadiinna iskhilaafidooda, iyo wa alwaanikum, midabyadiinna iskhilaafaya kala duwan. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayaatin, aayado, lilcaalimiina, kuwa wax garanaya aayado ugu sugan yihiin. Bal intaan aan dib ugu noqono. Daliilka koowaadi waxaa weeye alixyaau waalimaatatu, waa noolaynta iyo dilidda. Awoodda Ilahay waxaa ku tusaya subxaanahu wa tacaala inuu keligii yahay, cibaadada keligii mudan yahay, awoodo in Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo saaro, qiyaamadana ay jirto.
Waa Ilaahay subxaana wa tacaala keligiibaa wax nooleeya, keligii baana wax dila. Yukhriju, Allah wuxuu soo saaraa, alxaya, midka nool buu, min almayiti ka soo saaraya. Dhowr arrimood baa soo gelaya. Bini aadamku waa nool yahay, asalkiisuna waa maxay? Waa dhibic maniya waay. Dhibicdu waa wax aan noolayn waay, soo maaha? Dhibicdaa manida iyo bini aadamka ilkaha waaweyn ee madaxa waaweyn ee indhaha taagaya ka war, Ilaahay baa ka soo saaray. Digaagtii iyo shimbirtii baa la mid a, waa nooshahay. Asalka maxaa Ilaahay ka soo saaray? Ya ukunta. Geedihii baa la mid ah. Geedkaanaad arkaysa weyn ee la dheefsanaye, la harsanaye, mirihiisa la cunayo, mir qallayloo halkaa taaloo aan noolayn, halkaa iska taalay buu ka dhashay, Ilaahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Haddaan ka dhigno noloshii macnawiga ahaydna waa la mid, gaalkii iyo muslimkii. Muslimkii oo nool baa Ilaahay waxaa dhalay oo Ilaahay ka soo saaray gaal. Nebi Ibraahim Khaliil Raxmaan aabbihii waa gaal. Yaa sidaa samaynaya? Waa Allah subxaana wa tacaala. Wayukhriju almayita min alxayi waa cagsiga afartii aan kuu sheegay cagsigeedii. Dayib. Wayuxyi alarda, dhulka Rabbi isagaa nooleeya, bacda mowtiha, dhimasha. Dhulku markuu nabaad guuro, abaar ku dhacdo, waxba soo saarayn, cidda noolaysay wax ka soo saarta waa Allah. Wakadalika, sidaasoo kale ayaa tukhrajuuna, idinkana laydin soo saaraya. Dhulkaas siduu Ilaahay u nooleeyey baa idinkana idiin soo noolayn doonaa. Ayib. Daliilka labaad waa albad'u waalicaada. Ilaahay isagaa ina bilaabay, isagaana ina soo celinayay. Bilaabideeni wey. Wa min aayaatihi, waa abuurkeeni. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid a an khalaqakum, inuu idinka idin abuuray, min turaabin, cara idinka abuuray. Bini aadamkan dhiigga iyo dhacaanka iyo lafta iyo haragga iyo wax walba ah ciiddaasaa laga abuuray. Haddii lagu yidhaha ka war, awood bay ku tusaysaa. Weliba ciidda maraaxisha ay soo martay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waa inoogu sheegay. Maraaxil bay martay, ma ahan ciid la iska soo, maraaxil bay martay. Maray qoyaneed baa jirta, maray qallayl ahayd oo dhagax oo kale ahayd baa jirta, maray siyocdo uraysay baa jirta, maray carro ahayd baa jirta. Qur-aanka Ilahay inoogu sheegay in Ilaahay carro idinka abuuray. Uma kadibna idaa markaaba antum idinku basharun, bashar baatiin, bini aadam, tantashiruuna fiday. Bini aadamkaa yaacaya qaaradaha kala jooga ee sidaa u fiday, ciiddaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuray. Allihii bini aadamka ciiddaa ka abuuray miyuu awoodi waayo inuu idinka idin soo celiyo? Ma awoodi waayey inuu dib idiin soo celiyey ciiddii laydinka abuuray markaad ku darsoonteen, ciiddii markaad raacdeen in dib laydiin soo celiyo? Ilaahay ma awoodi weynin, waa awoodaa wey. Keligii baana cibaado mudan. Daliilka saddexaad ee ku tusaya awoodda Ilaahay ee dhammaystiran waxaa weeye: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum, nafafyaalkiina wuxuu idinkaga abuuray aswaajan, xaas. Ummunaa Xawaa ayaa laga abuuray Nabiyullaahi Aadam feertiis, feerta bidix baa laga abuuray, sida xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku cad. Ayib, awoodda Ilaahay waxaa ka mid ah gabaraadan garanaynin, weligaa aadan arkin, baa waxay noqonaysaa qofka aad dadka ugu jeceshahay, dadka aad ugu naxariis badan tahay, wax walbaad iska arkaysaan, dadka kaa xigta. Yaa sidaas sameeyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Weliba Ilahi wuxuu inooga dhigay jinsi annaga la mid ah, min anfusikum. Haddii la odhan lahaa ka waran xayawaanka ku shahwo guto, haddii lagu shahwato guto, ma la weheshan lahaa? Jin haddii Ilahay nooga dhigi lahaa ka waran, jin jinsigeenna Ilaahay ka dhigay, isku midaan ah, rag iyo dumar waa isku jinsi. Min anfusikum, nafafyaalkiina. Wuxuuna Ilaahay u sameeyey litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna wey, waa isku xasilaysa. Dhexdiidana Ilahay wuxuu yeelay mawaddatan wa raxmatan, kalgacayl iyo naxariis. Culamadu waxay yihahdeen labadaa haddii la waayo, guurku iyo gurigu ma sii jiray. Marka hore gabadha la guursanayana mawadatan baa lagu guursadaa, kalgacayl maalmo yah. Laakiin markay ilmo dhasho oo xaalado kala yimaadaan, waxa lagu wada joogo waa maxay? Waa raxmatan baa lagu wada joogaa. Haddaad kalgacayl kula joogto, islaamo kale inaadan raadsan baa laga yaabaa, sooma? Laakiin waxaa laga yaabaa markii xaaladdu isbedesho oo kalgacaylkii iyo jacaylkii faraha badnaa kaa dhammaado, waxa aad ku wada joogtaan waa maxay? Waa raxmatan baa ku wada joogtaan. Waad u naxariisanaysaa, Waa ilmahaada hooyadood, wixii kula soo martaad og tahay, naxariis. Walow laga yaabo xitaa inaadan gogashii iyo sariirtii ama sida wax u rabta aadan u helin, laakiin waxaad ku qanacsan tahay inaad la joogto, la noolaato oo wada joogtaan weligii. Laakiin labada haddii la waayo, kalgaceelna meeshii hadduu ka baxo, naxariisna la waayo, waa lagu kala tegaya meesha, lama wada joogi karo. Ayib, inaad habeenkiina seexataan, maalinkiina orodaan oo fadliga Ilaahay raadisaan, ma wax iska yimid ba? Ma wax anagu samaysanayba? Maya. Wamin raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlih. Naxariista Ilaahay waxaa ka mida inuu habeen iyo maalin inoo yeelay. Habeenkiina inaanu seexanno, cibaado, wax cibaado waajib inagu ah ma jirto habeenka. Cisho markaad tukato ilaa fajarka laga gaarayo, Rabbi wuxuu ku yidhi seexo. Haddaad awooddo salaad sunnaha ii soo kac haddaad tukan karto. Maalinkiina shaqayso. Wabtigaa'ukum min fadlih. Ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayaatin liqowmin yasmacuun bay ku sugan yihiin. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah daliilka toddobaad inuu Ilaahay idin tusayo albarqa, hilaaca. Muxuu idin tusayaa hilaaca? Khawfan wa tamacan, labadaba wuu noqdaa hilaacu. Mar wuxuu noqdaa khawfan, cabsiin. Qofka musaafirka oo kale markuu hilaac iyo roob soo socdo arko, waa cabsanaya, safarkiisiibaa ka kala go'ay. Meeqaa hadda Nairobi iyo North Eastern dhexdeeda ku go'doonsan ya oo dana lahaa oo waxaa weeye howlahoodii ku seegeen. Markuu ruuxu musaafir yahay, roobka markuu arko, og yahayna roobkaasi in safarkiisii wixiisii o dhan uu kala goynayo, wuu cabsanaya, soo maaha? Waxaa la mida ruuxii beerta u soo go'aysay, beertii buu goosan rabaa, roob fara badan iyo soo socda hadduu arko wuu cabsanaya. Waxaa laga yaabaa mid yaroo xen yaroo soo kaxaysta ariga inuu iibsado rabo, meeloo ku xareeyana aanan haynin, roobkii hadduu arko inuu cabsadaa la arkaa, soo ma arkaysa? Diyaaradihii hawada marayay, hilaaciyo roobkii markii la arko cabsi baa imaanaysa, khawfan wey. Wa damacanna dee waa cagsiga, ruux abaar ku dhacdo roob sugayay markuu hilaac arko, wa damacan wey, hungurigelin wey, soo maaha? Ruux beertiisa wuxuu ku waraabsada la'aa, wa damacan wey, soo ma arkaysa? Labadaba Ilahay waa u keenaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xagga sare biyuu ka soo dejiyaa, fa yuxyii bihi alarda buu ku noolayn bacda mowtiha. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayaatin aayado, liqowmin qowm bay aayado ugu sugan yihiin, yacqiluuna, caqli laho wax fahmaya. Halkaa baan ku ekeynaya, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.